Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, dabcan naadiyo dhowr ah ayaa hadda isku haya magacyo kala duwan oo suuqa yaalla, islamarkaana doonaya xilciyaareedka cusub in iyagu isku xoojiyaan. Waa soo gabagaboobeen kulamadii naadiyada iyo weliba xilciyaareedkoodii horyaaladoodii shanta waaweyn, haddii Ingiriiska uu noqon lahaa, horyaalka wadanka Faransiiska, midka kale ee Talyaaniga iyo midka kale ee Jarmalka, intuba waa lasoo gabagabeeyey, xitaa Spain. Marka la eego horyaalka wadankaasi Faransiiska, xilciyaareedkan waxaa ka dhacay arin ay yar tahay inay dhacdo 10 sano markaasi markii ugu horeysay Lille ay noqonayso inay ku guuleysanayso horyaalka wadankaasi Faransiiska, islamarkaana rikooro xiriira oo naadiga kubadda cagta PSG iska qaadanaysay ayaa aakhirkii ay keentay markaa in laga dulqaado oo laga joojiyo koobka, islamarkaana sanadka maslaxadda Lille. Weliba xitaa ogsoonow, tababarihii uu qaaday kooxdaasi dhowr sano ka hor wuxuu yimid kooxda isagoo waqtigaa la leeyahay milkiilaha kooxdu suuqa ayuu dhigayaa ama xitaa kooxdu waxay u laaban doontaa heerka labaad. Waana wax su-aalo badan laga keenay 4 sano kadib inuu ku guuleysto kooxdii marka uu ka badbaadiyey heerka labaad, in maanta isagu uu ka qaado naadiga lamida naadi PSG oo kalea, naadi xoogan, naadi haysata Kylian Mbappe, naadi miisaaniyadeeda idilba aad ay u kooban tahay, islamarkaana ayaan dhammayn marka la eego xidigaha Mbappe iyo Neymar keliya. Taa uu ku tusinaysa Lille in kubadda cagto keliya lacag aysan ahayn, kubadda cagtu ay tahay mid markaasi mashruuc iyo afkaar iyo weliba greenta iyo roox intuba oo la isu geeyey ayaa kubadda cagtu ay ka kooban tahay. Naadiga Lille ujeedkii uu keliya maaha inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadli doonaa mid kamid a xidigaha dhimanada ee kooxda kubadda cagta Lille ay leedahay. Dabcan xilciyaareedka xidigo dhowra baa joogay oo kooxda kubadda cagta Lille, haddii ay noqon lahaayeen xidigaha weerarka, tusaale Brag waa xidig da-a, laakiin xidiga kale aan ka hadlayo waa Jonathan David. Waa mid kamid a xidiga markaasi Arsenal si weyn loogu saadaalinayay, marna Barcelona loogu saadaalinayay, islamarkaana lahaa Jonathan David ayay soo qaadan doontaa Barcelona ama Arsenal ba mar layiri xitaa. Dabcan waxaana loo lahaa inuu leeyahay xidigan xirfad gambis cajiiba ama xitaa markaa qaabka muwaajahada hal iyo hal, bal wuxuu ku darsaday tan iyo tegitaankiisii Lille in markaa horumar uu ka sameeyey dhammaystirka kubadaha. Goolal fara badan buu dhaliyay xilciyaareedkan, waana waxaa keenaya markaasi Jonathan David in loo saadaaliyaba in la yidhaahdo xilciyaareedka soo aada malaha Premier League ayuu iman doonaa ama Spain, oo aad arki doontaan Lille in dhaqaale fara badan ay ka sameyn doonto kadib markii Victor Osimhen lacaga fiican ay ka sameeyeen, kadib markii xidiga kale Nicolas Pepe lacaga waali ay ka sameeyeen. Sanadkana waxay helayaan xidig kale oo Jonathan David ah. Sidoo kale keligii maaha, mawaahiib cajiib ayaa halkaa jooga. Marka laga hadlayo, waxaa jira xidigo qadka dhexe marka la eego weerarka, tusaale xidig markaasi difaaca Botman, aada ogtiino naadiga kubadda cagta Liverpool loo saadaalinayo. Laakiin halkan ayaan rabaa inaan ka hadlo, waa Bubakar Somari wiilka la yidhaahdo. Bubakar Somari aad baa loogu saadaalinayaa Premier League inuu aadi doono xilciyaareedkan. Naadiga kubadda cagta Leicester City ayaa ah naadiga qarka u saaran, 20 milyan ayayna ka bixin doontaa. Waa lacag aad iyo aad markaasi aan ugu dhoweyn qiimihiisa marka la eego, 20 milyan ilaa 35 milyan wararka qaar way tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Leicester ayaa uu aadi doonaa, sababtoo ah Leicester waxay og tahay baa layidhi in uu ka bixi doono mid kamid a xidigaha lafdhabarta, waana saddex naadi midka aadi doona, waa ninka la yidhahdo Wilfred Ndidi. Xilciyaareedkan wacdar hadday samaysay, Wilfred Ndidi door weyn buu ku lahaa, u jajabsaday qadka dhexe xidigaha ka ciyaaraya. Absolute wuu ka muuqday dhammaan kulamadii xilciyaareedka Leicester isagu ciyaaray marka laga tago kulamo kooban. Leicester City wiilka Wilfred Ndidi bedelkiisa waxay ku bedelan doontaa laacib kale oo cajiiba oo la yidhaahdo Bubakar Samari. Waana Bubakar markaasi wiil cajiiba, isla markaana qadka dhexe kulamo dhowr aniga daawaday, ima suuragelin kulamo badan inaan ka daawado xilciyaareedkan, laakiin kulamadii aan daawaday uu kamid ah kulankii ugu dambeeyay horyaalka wadanka Faransiiska, absolutely qadka dhexe siduu u maareynayo mustawaha dhisida kubadda, siduu kubadda awood ugu leeyahay isagoo aan taaban markaasi inuu kubadda xukumo, markaasi weliba xitaa xidiga ku qiyaano hal taabasho, xitaa isagoo kubadda taaban, wareejinta lugtiisa. Waa wiil qaabkii markaa Busquets la dhihi jiray markii uu soo baxayay ayaa laga dareemayaa, sifo nooc oo cajiib uu leeyahay wiilka Bubakar. Markaa waa mawhibad weyn oo burburiya oo qadka dhexe ah.
Oo wax badan markaas Yurub siin doonta. Leicester buu aadayaa, laakiin Wilfred Ndidi saddex naadi midkood buu aadi doonaa. Waa naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo booskaas ay ugu baahan tahay si weyn, sida kelmadu macnee u leedahay, siday ugu baahan tahay booskaasi xidiga Ndidi lama qiyaasi karo. Chelsea sidoo kale waa dooq kale oo booskaasi, inkastoo boos joogta inuu ka helay adag tahay joogitaanka Kante, haddana waa dooq kale uu aadi doono. Sidoo kale naadi kale u baahan sida Manchester ay ugu baahan tahay waa naadiga kale ee markaa PSG. Maxaa yeele PSG xilaareedyadii lasoo dhaafay siday uga dhibaatootay qadka dhexe, waxay ahayd inay u baahan tahay xidig burburiya cajiiba. Paredes waa laacib macquula, laakiin laacib markaasi caawin kara qadka dhexe, wax badanna samayn kara, box to box kuu ciyaari kara, kuusoo noqon kara, joojinta cajiibku ah. Ndidi marka laacib wax badan samayn doona, laakiin wax walba waxay ka falmaan joogitaan imaatinka xidiga Somari ayaa la dhihi kareynaa. Gesta kale, warbaahinta dalka Faransiiska waxay tilmaamaysaa xidiga Kylian Mbappe in markan uu heshiis qalinka ugu doogi doono naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Dabcan naadiga kubadda cagta PSG si weyn bay markaasi iyadu ugu rafatay siday wiilkan ay usii haysan lahayd. Ma sahlana wiilkan oo kale inaad ku qancisid naadi lamida PSG, iyadoo ay raadinayaan naadiyo waaweyn sida Manchester City, sida markaa Liverpool, sida Barcelona, sida Real Madrid oo markaasi labadii sane lasoo dhaafay si weyn ugu dheganayd wiilkan. Laakiin Mbappe Canal Plus isagoo la hadlayay waxaa laga gartay baa layidhi inuu isagu ogolyahay wiilkan heshiis inuu saxiixo, maamulkuna uu ku kalsoon yahay, islamarkaana iyagu ay ku kalsoon yihiin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaa PSG wuxuu u saxiixi doonaa 3 sano heshiisa. Macnaha isagu weli waa 22 jir, 25 sano markuu jiro ayaa la qiyaasaya marka kooxda kubadda cagta PSG inuu kaga dhammaan doono. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Weliba xitaa marka waxaa leeyahay aad baa markaasi lacago waaliya loogu shubi doonaa si wiilkan looga saxiixo heshiis waali ah markaasi qalinka ugu duugo. Weliba xitaa naadiyo dhowra baa doonaya, waan ognahay, waanu kasoo sheekeynay naadiyadii doonaya dhammaan, laakiin ma sahlana in naadiga markaa PSG ay ku guuleysato wiilkan. Waana wax laga garan karayo shuruudaha shaqsiga maadaama ay la gaartay, wax laga garan karayo siday u adkayd heshiis inuu saxiixo. Isla markaana maalmaha soo aadan waxaad arki doontaan PSG ayuu doortay Kylian Mbappe, Madrid iyo Barca iyo City iyo Liverpoolna albaabada ayuu ka xiranaya. Wararkii ugu dambeeyay horta sidaa bay tilmaamayaan. Geesta kale, waryaha caanka ah ee u dhashay wadankaasi Algeria, islamarkaana midka ciyaaraha tabiyaha ama mucaliqa ama tabiyaha ciyaaraha, ninka la yidhaahdo Xafiid Daraaji ayaa qarxiyey war weyn, warkaas oo isagu ku saabsanaa xidiga Riyaad Mahrez. Riyaad Mahrez dabcan dhowaan bay ahayd markii isagu bartiisa rasmiga ee Twitterka uu soo dhigay sawiro. Sawiradaasina waxay ahaayeen kuwa calamka Falastiin isagu ka dulheebahaabiyey gudaha garoonka Itixaad Stadium, iyagoo ay fadhiyaan taageerayaal fara badan oo kooxda kubadda cagta Sky Blue, islamarkaana u dabaaldegayay munaasabada maalinta la caleemasaariya koobka Premier League oo xiliyaareedkan iyagoo ay ku guuleysteen, islamarkaana si awooda kalsooniya wax kastana iyagoo ay ku muteen oo koobka sanadkan iyagoo ay la tageen. Maahayn wax sahlan marka la eego in xidig caadiya waqti garoonka iyadoo sidaas ay u buuxaan calanka Falastiin isagu xidig uu soo qaatay, islamarkaana uu ka dulbubiyo gudaha garoonka ama garoon ku yaala Yurub. Laakiin tani waxay imanaysaa iyadoo tallaabooyin dhowr ah ay qaadeen xidigo dhowro. Maxamed Elneny qadiyadiisa adkaada aada ogeydeen, sidoo kale Paul Pogba aada ogeydeen, iyo rag kale oo markaas si weyn isku dayay inay xakameeyaan xidigo qaar oo dacwadii markaa Elneny ay kamid ahayd, laakiin haddana aysan ku guuleysan. Xitaa wiil kale oo Ajax ka tirsana ayaa jiray. Naadiga kubadda cagta ee City wax jawaaba kama yan bixin, si lamida naadiyada Yurub oo xitaa Solskjaer waa uu ka gaabsaday markaa. Laakiin wariyaha la yidhaahdo Xafiid Daraaji wuxuu yidhi nolosha iyo mowqifka Riyaad, wixii Riyaad waxaa laytole ka sameeyey xafladii markaas naadiga kubadda cagta City koobka lagu siinayay ee calamka Falastiin sareyn loo qaado waxay ku kalifi doontaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka ee markaasi iyagu lagu siin lahaa cidda ku guuleysata koobkii UEFA Champions League. Xitaa waxaa la yidhi haddii ay ku guuleysto kooxda kubadda cagta City, wuxuu yidhi Yahuuddu waxay ka xarimi doontaa abaalmarinta koobkii UEFA Champions League. Calanka Falastiin oo sare loo qaado wuxuu ka qaalisan yahay kana weyn yahay koob kasta, buu yidhi, iyo difaacidda mabaadi'da iyo qiyamka iyo waxaad ku qanacsan tahay, waana wax sharaf leh. Islamarkaana wuxuu yidhi waa taajka kuwa sharafta leh islamarkaana xorta ah, taasoo markaasi ahayd mid markaasi hordhaca uga sii hadlayay suurtagalnimada cadaadiska uu la kulmi doono Xidiga Riyad Mahrez kadib tallaabadaasi. Adigu daawade, maxay kula tahay? Ma la qabtaa wariyahaasi? Keligii ma ahayn, rag fara badan oo ciyaaraha falanqeeya islamarkaana Caraba ama Cajami ayaa si weyn falkaasi iyagu iskula dhex waday. Adigu maxaad ka leedahay? Salaamullaahi calaykum.